لأمتنا تعازينا ودمع في مآقينا وآلام تمزقنا تصبحنا تمسينا
تعازينا مآقينا تمزقنا تصبحنا تمسينا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Kashfu Shubahaat lilimaam almujadid asheekh Moxamed ibn Cabdilwahaab raximah ullah. Waxaan soo gaarnay hadalkiisa uu yidhi wataxaqaqta. Wataxaqaqta waxay ku cadfan tahay faidaa taxaqaqta annahum muqiruuna bi haada, halkaasay ku cadfan tahay. Wataxaqaqta haddaad xaqiiqsato anna rasuulallaahi rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam qaatalahum inuu la dagaalamay mushrikiintii, liyakuuna adducaa'u baryadu kulluhu dhammaantiis lilaahi Allah inuu sugnaado, inuu baryadu Allah u sugnaado oo adduunka laga waayo cid Allah qayrkiis tuugaysa, sidaas darteed uu ula dagaalamay mushrikiinulcarab. Liyakuuna ducaau ducadu inuu sugnaado kulluhu dhammaantiis lilaahi Allah, wadabxu gowrucuna kulluhu dhammaantiis lilaahi Allah uu u sugnaado, wanadru shardi xidhashadana kulluhu dhammaantiis lilaahi Allah uu u sugnaado, walistiqaafatu gargaar dalbidana kulluhaa dhammaanteed bilaahi Allah ay ahaato, wa jamiicu anwaaci alcibaadaati cibaadaadka dhammaantood nuucyaalkooda, cibaadaadka nuucyaalkooda dhammaantoodna kulluhaa dhammaanteed lilaahi Allah inay u sugnaato. Wuxuu nabigu ula dagaalamay sala allahu calayhi wasalam in Allah keligiis dadku ay tuugaanoo ku xirmaan, wadabxu gowrucuna kulluhu dhammaantiis lilaahi Allah u sugnaado. Gowrucu waa qaybo kala duwan. Gowraca wax loo gowraco litacdiimi waataqarubi kaas waa cibaado, Allah cid aan ahayna uma suubado. Gowraca oo wax loo gowraco litacdiimi waataqarubi, weynayn iyo ugu dhowaansho oo madbuux lahowga loogu dhowaanayo, axadka wax loo qalayo loogu dhowaanayo. Dhowaanshada macnaheedu waxay tahay axadka aad wax u qalaydo aad waxaad is leedahay haddaad u qasho raalli ha kaaga noqdo, sidaas aad wax uga heshid, dhibaato aad sidaas uga badbaadi. Gowraca nuucaasa waa cibaado Allah kaliyaha iska leh, cid kale oo iskalahu ma jirto, cid kale oo la wadaagtaana ma jirto. Gowracaas Allah wax loo qalaa waa midda udxiyada Ilaahay loogu qalaa bisha Dilxija. Udxiyada sababta loo qalaa waa saas, waa cibaado Ilaahay lagu caabudaa, tacdiiman lahu wa taqaruban ilayh. Caqiiqada marka carruur kuu dhasho xoolaha qalayda waa saas, Allaha loo qalaa tacdiiman lahu wa taqaruban, allaa lagu weynayna isaga loogu dhowaana. Xajka marka la joogo hadyiga xoolaha la qalaa sidaasaa loo qalaa tacdiiman lahu wa taqaruban ilayhi. Nadarka qofka Ilaahay nadar ka gala ee yidhaahdo Ilaahay weynaa waxaan u nadray oo aan u qalaa dartiis sidaas xoolayntaas le-eg, waa tacdiiman wa taqaruban ilayhi. Gowracaas marka Allaaha iskale waa cibaado, salaaduu la mid yahay. Sida cid aan Allahayn aan loogu tukan karin, cid aan Allahayn wax looma qali karo. Qur-aankuna waa isku cadfaa salaada iyo gowraca. Qul inna salaatii wa nusukii, aniga salaadayda iyo gowracayga saas iskugu cadfaya. Qul inna salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Rabbulcaalamiina iskale, saasaa Ilahay iskugu cadfa. Fasalli lirabbika wanxar, fasalli u tuko lirabbika rabbiga, wanxar asaga wax u qad. Saas iskugu cadfayin, waa laba amar.
Waa laba amar, saasay iskugu cadfan yihiin. Nabigu sala allahu calay wasalam wuu nacladay qofka u qala Ilaahay qayrkiis wax, wuu nacladay. Lacana allaahu man dabaxa ligayr illaah, xadiis saxiix Muslim. Naclad Allaha ku rido, naxariistana Allaha ka fogeeyo Allah cid aan ahayn qofka wax u qala. Macnaha qof wax u qala waxaa loola jeedaa weynayn uu weynaynaa iyo ugu dhowaansho qofka wax ugu qala. Kaas weeyaan weynayn uu weynaynaa dartiis inuu u dilay neefkaas ayuu u qalaa, waa ugu dhowaanaa oo nacfi iyo dur nacfiyuu ka rajaynaa, dhib ha kaa difaacana waa isleey. Kaas weeye midka la diiday, kaas alla kaliyaha iskale. Waa inaad ogaatana in badan oo dadka saadaadka la yidhaha loo qalo nuucaas wey waxa loogu qalayaa waa taqarrub, dhowaansho wey, dhowaansho wey. Waxaa la is leeyahay fiiriya alla marka xoolaha loo qala maxaa loo qalaa? Waxaa loo qalayaa Ilaahay raalli ha kaaga ahaado, ha kugu siiyo adduun iyo aakhiro wanaag. Ilaahay raalli ha kaaga ahaado, dhibaato ha kaa difaaco adduun iyo aakhiro. Saasa Allah wax loogu qalaa. Marka xoolaha loo qalayo Sheekh Uways iyo Sheekh Cabdulqaadir iyo Sheekh Cali Maye iyo dadka u qalayaa isma laha. Waar dadkaas dhintay ee masaakiintay maanta ayagu qabriga ku jira idinku waxtara ma ahan inay ugu qalayaan. Waxay ugu qalayaan ayaga aad wax ka heshaan. Haddii loo qalo wanaagaa laga helaa, caafimaadaa la helaa, carruurtaa badbaadee, maalkaa barakoona, dhibaataad ka difaacme. Haddii la qali waayana abaaraa dhaca, colaadaa dhace, cuduraa imaana, faqriyaa imaana, saasaa wax loogu qala. Bal waa lala jahray, idaacadaha lagala jahray oo la yidhi abaaraha iyo colaadda iyo musiibadu waxay dhacday markii laga tegey qubuurihii. Markii qubuurihii laga tegey oo siyaaradii la joojiyey oo xoolihii loo qali jiray awliyada la joojiyey, musiiba markaasay dhacdaa la leeyahay. Sow sariix maahana, ma cadda wixii wax looga qalaya inay ahayd in musiibo looga badbaado, in wanaag lagu helo. Waa caynu taqarrub, marka waa dhowaansho iyaga wax looga rabo. Taas waa cibaado. Welidaa saas darteeda laba gowrac waa inaad kala taqaan: gowrac oo shirki iyo gaalnimo ah iyo gowrac bidca iyo dalaal ah, laakiin gaalnimo aan gaarsiisnayn. Maxay kala yihiin? Labadaasaa jira oo dadku sameeyaan. Labada mid waa gaalnimo qofku islaamku uga baxaya, midna uga gaalnimo ma ahan ee qofku waa ku dembaabaya, waa macaasi. Gowraca shirkigaa waxay tahay waa midka loo qalo tacdiiman wa taqaruban, weynayn iyo ugu dhowaansho. Roobaa masalan la waayey, markaasaa le war rooblaana dhacday, war rooblaana dhacday, war xoola keena, war qabuurahan aan xoolo ku qalno, war xoolahan aan qabuurahan bal xoolo ku qalno. Waa la soo qabtay, qabriga agtiisaa lagu dhameeyey, waa lagu dhameeyey. Maxaa danta laga leeyay? Waxay tahay danta laga leeyahay in nacfi looga helo. Soo Ilaah marka loo qalayo nacfi Ilaahay loogama rabo, dhibaato in looga badbaado soo lama rabo. Qubuurahana marka loo qalayo intaas laga doonaya. Taas waa shirki akbar ah, waa kii qofka islaamnimada ka bixinayo gaalnimada geynaya wey. Waxaa jira gowrac aan sharci ahayn laakiin gaalnimo aan ahayn iyo kufri midna ee ah bidco iyo dalaal oo dembi ah. Oo waa maxay? Qofkan wuxuu is leeyahay markuu neefkan qalayo, awowga ayeyda maanta qabri madoobay ku jiraan. Waa say ayagu yidhaahdeen, annagu inuu madow yahay ma ogi, mala Ilaahayba u iftiiy, maxaad malada ugu yaboohaysa? Dabaa Ilaahay qabriga u nuuriya, xaad u leeda qabri madow? Malow Ilaahayba u nuuriyo. Laakiin ayagu waxay leeyiin qabri madoobay fadhiyaan, maanta anaa xoola gacanta ku haya, neefkaanan qabrigiisi ku soo aqalaa, waxaan rabaa asagii inaan wax taro. Fiiriya, qofkaas tacdiim ma ahan, taqarrub ma ahan. Ismale markaad wax u qasho adugu aad wax ku hesho, ismale markaad wax u qasho balaayo aad uga badbaadi, asaga wax taru isleey. Fiiri, qofkaas ma caabudin marka mana ku gaaloobayo. Laakiin waa maxay? Qabriga in wax lagu qalaa bidca oo nabigu diiday, laa caqra fi lislaam. Sanad guure hadduu kabil kabil u sameeyna waa bisha bisheedii, taasaa xaaraan. Intuu ku dambaaba waa intaas, maydka ajar ka heli maa, asaguna waa ku dambaabaa. Laakiin xataa neefku xaaraan noqon maa. Qof faqiir haddii loo geeyo inta bax lagu qaado waa cuni kara, waa uu cuni kara. Maxaa yeele neefkaanu wamaa uhilla liqayrillahi maaha. Neefka xaaraantaan la cuni karin wuxuu yahay wamaa uhilla bihi liqayrillah, waxa Ilaahay qayrkiis loo qalay tacdiiman wa taqaruban. Kaas weeye neefka asaguna baktiga noqona, qofka qalayna ku gaalooba.
Laakiin neefkan maxaa loo qalay? Altasaduq can ilamwaat, qofkan dhintay ka sadaqee. Kaliya qaladka jira waxay tahay dariiqii sadaqadaa ka qaldamay. Qofkan dariiqii sadaqadaa ka qaldan waxay ahayd inuusan waxba xoolo qaline, neefkoo nool qof siiyo, lacag qof siiyo, raashin ciidina qof siiyo, dhar qof siiyo, mid teendha iyo sharac uu roobka ka galo siiyo, mid wax masaajid wax ka dhiso, dugsida qur-aan wax ka dhiso, taas ceel uu qodo, taasay ahayd. Kaliya waxaa ka qaldamay waxay tahay cunto inta la bisleeyo dad loo soo yeero, dhaqan jaahiliya ahayd, waana xaaraan qadcana. Maydka dhintay xoola laga dabaqalaa dhaqan jaahiliya weeye, waana xaaraan qadcana. Marka bidcuu ku jirahay gaalnimo kuma jiro qofkaas. Waana inaad laba masalo kala taqaano, laba masaloo kala duwan wey, soo ma jeedid? Waa laba masaloo kala duwan. Marka gowraca oo wax loo qalo Allah waa cibaado, Ilaahay qayrkiis in loo qalo tacdiiman wa taqarubanna waa shirki iyo gaalnimo. Neefkuna waa bakti, lama cuni karo, waa xaaraan. Qabuuraha roob looga rabaa, waxaa loo qalaya saadaadkii iyo awliyadii. Sidaa darteeda dadka wax loo qalaa kala galo. Dadku markay wax u qalayaan dadka ay tuugaan ee awliyada ay yidhaahdaan ee saadaadka ay ku magacaabeen, markay wax u qalayaan waa cibaado maxdi ah. Wamaa uhilla bihi liqayrillaahi way neefkuna waa bakti, neefkaas lama cuni karo. Laakiin markay awoowayaalkood iyo ayeeyaalkood iyo aabbooyinka iyo hooyada u qalayaan, ayaga wax kama rabaan, badankood aklafkood wax kama rabaan, ee waxay isleeyihiin meydka waxtar. Saas darteeda neefku bakti maaha, qofka qalana ku gaaloobima, ma garatay? Laakiin waa maxay? Waa bidco, ma bannaana meeshaas in la taga, in laga qayb gala ma bannaana. Laakiin qofka gurigiisa loogu keena waa cuni kara, ilaa neefku bakti maahan, qof muslimahana qalay. Waa inaad kala taqaan marka oo masaa'ilku siday kale yihiin iyo waddooyinkay ku kala socdaan aad kala fahamtaa. Gowrac waxaa jira xalaal ah oo sharci ah. Martiyaa loo kuu timid, markaasaad karaamayn aad karaamaynaadaad u qashay, nabigaa loo qalay, saxiix Muslimkay ku taala, soo ma jeedin? Waaba lays amrayba, man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfahu. Qofka Ilaahay iyo qiyaamo rumaysano martigiisaa karaameeyo. Waa gowrac sax, martida u qalo. Waxaad u qalatayba aroos iyo waxa weeye inaad aroosto, dee waaba kii lays amrayba, kaas waaba lays amrayba. Cabdiraxmaan ibni Cawf waa kii nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, awlim walow bishaatin, warweliimo dhig, neef aryaba Allah ka dhigay. Waa xaq. Waxaad u qalatay ganacsi iyo kawaan iyo hilibka inaad gaddo amaad cunto, waaba ujeeddadii Ilahayba xoolaha noo siiba tar ayaga dhanba sababtiina waa kugu abuuraaba taas aheed. Waa xaq in la cuno laga ganacsado, waaba xikmaddii Ilaahay noogu abuuray. Wadalalnaahaa lahum fa minhaa rakuubuhum wa minhaa ya'kuluun, Ilahay leey. Xoolahaas annagaa u laylinay, xoolahaas qayb waa gaadiida, waa raranaya, waa koraya, qaybna waa iska cunayaan. Waa xikmaddii Alla noo siiyey, ma garat? Marka hilib in loo qasho, kawaanka in loo qasho, waxa weeyaan in martida loo qalo, aroosyada in loo qasho, in Ilaahay loo qalo oo udxiyadii ah, oo waqlashii ah, oo hadyigii ah, oo nadarkii ah, waa gowracyaal sharci. Qaarna waa cibaado, qaarna waa mubaax. Kuwa Ilaahay loo qalaa waa cibaado, xoolahan adigu hilibka aad u qalanayda iyo kawaankana waa mubaax, waaba Ilaahay xikmaddu noo siiyey. Kuwaas loo qalayo dadka dhintayna labadaas u qaybsamaa. Marka waxaa la rabaa wax alla wixii weynayn iyo taqarub alla in loo daayo oon cid kale loogu darin, kaasaa la rabaa. Wadabxu gowrucu kulluhu dhammaantiis lilaahi, Allah in u sugnaado darteedaa nabigu gaalo ula dagaalamay. Wanadru shardi xirashada kulluhu dhammaantiis lilaahi, Allah in u sugnaado. Shardi in la xirto alla iskale. Nadarka waxaa la yidhaahdaa ilzaamu shaksi calaa nafsihi shay-an lilaah, qofku inuu naftiisa wax ku waajibiyo, Ilaahayna u waajibiyo, waa cibaado taas. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu igu leeyahay soom, Ilaahay wuxuu igu leeyahay salaad, Ilaahay wuxuu igu leeyahay neef inaan qalo. Cibaado weyn wey, haddaad oofidana jannaadba ku heli. Ilaahay weynaa waa ammaanay dadka inta nadarka Ilaahay ka gala oofiye, yuufuuna binadri wa yakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustadira. Ilaah wuxuu yidhi dadkaas baariyaalkaa waa dadka nadarka iyo shardiga Ilaahay ka galeen oofiye. Waxay ka baqayaan markay nadarka oofinayaan maalin shartiis iyo dhibaatadiisu ay ummadda gaarayso. Fawaqaahum Allahu shara dalika alyowm.
Ilaahi weynaa markay nadarkii oofiyeen, maalinka dhibaatada badan shartiisi waa ka badbaado. Waa cibaado weyn oo naar looga badbaado. Nabiguna wuxuu yidhi: man nadara an yudiica Allaha falyudic, waman nadara an yacsiya Allaha falaa yacsi. Qofkii shardi galay inuu Ilaahay caabudo, Ilaahay addeeco, ha addeeco. Qofkii shardi ku galay inuu Ilaahay caasiyo, yuusan shardigaas fulinin, ha joojiyo, ha joojiyo. Marka nadarku waa cibaado, Ilaahay in laga galaa waa cibaado. Maxaa yeelay Allah ammaanay. Ilahay wuxuu ammaanay waa wuxuu jeceliy, waa waajib iyo sunno, jannay ku helayaan, cadaabna uga badbaadayaan. Nabiga amray in la oofiyo. Maadaama cibaado Ilaahay ammaanay ay tahay, makhluuq in loo sameeyo oo qabrigan la yimaado la yidhaha: awoowow, bisha bisheeda inta haddii carruur ku soo biday intaasaad leedahay, qofaan maqane hadduu yimaado intaasaad leedahay, baadiya la waayey hadday soo aruurto intaasaad leedahay. Waa cibaadadii Allah uu lahaa oo la leexiyo makhluuq loo leexiyey. Axadku inuu cibaado makhluuq siiyana waa shirki, waa Ilaahay oo wadaaga loo sameeyey, waa diinka bax iyo gaalnimo, waa in Ilaahay looga baqa. Nabigu marka mushrikiin wuxuu la dagaalamay: wadabxu gowrucu kulluhu dhammaantiis lilaahi, Allah inuu sugnaado. Wanadru shardi xidhashada kulluhu dhammaantiis lilaahi, Allah inuu sugnaado. Walistiqaafatu gargaar dalbidda kulluhaa dhammaanteed bilaahi, Allah inay ahaato. Axadka gargaar laga dalba Allah inuu noqdo. Waa dariiqadii nabiyaalka iyo dadka nabiyaalka raacay. Nabiyaalka iyo dadka raacay dariiqooda wuxuu ahaa in Ilaahay gargaar laga dalbo, in gargaarka Allah la weydiisto. Nabiyaalka iyo dadka raacay saasay ahaayeen: id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumidukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Ilaahay weynaa wuxuu ka warramay Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadii la socotay maalinkii Beder, markay ayagu 300 iyo dhowr iyo toban noqdeen, gaaladiyo kunana ay inta ka soo baxday, gaaladu ay soo diyaargaroobeen, hubkoodii wataan, muslimiintuna hub badan ay soo wadeen, xaaladdu meel khatar ay maraydo, nabiga iyo saxaabadii sacbada Rabbigay u taagteen, Rabbigay gargaar weydiisteen. Nabiyaalka iyo dadka raaca waa kuwaas, Allay gargaarka weydiistaan. Waa cibaado weyn, Ilaahay baa ku ammaanay, Ilaahay baa jecel. Nabiyaalkao dhan aa sidaas ahaa. Nuuxaa sidaas yeeli jiray, Nabi Nuux aa sidaas Ilahay nooga sheegay subxaana inuu gargaarka alla weydiista markuu cadowga iyo gaaladii tabar u waayey oo ay diinkii diideen. Yaa rabbi annii maqluubun fantasir, rabbiyo aniga waa layga adkaaday, cadowga iga adkaade, Ilahu adigu gargaarso. Soo ma jeedin? Ilaahay weynay u calcal. Nabiyaalkoo dhan ayaa sidaas ahaayeen, nabiyaalkao dhan aa sidaas ahaayeen. Marka in gargaarka Allah la weydiisto, wixii weliba addoommadu aysan awoodin Alla keliya la weydiisto, waa dariiqadii nabiyaalka iyo atbaacdooda. In la weydiisto makhluuqaadkana waa shirki, waa shayga Alla keliyuhu awoodo, sida jannada in lagu geliyo, in lagu dembi dhaafo, in lagu caafiyo, in cudur lagaa qaado, in roob la keeno, in abaar la qaado, in nabadgelyo la keeno, in colaad la qaado. Ilaahay weynaa ayaa awooda, cid kale ma awoodo arrimaha noocaas. In ilma lagu siiyo Ilaahay keliyaha awooda, laakiin addoommadu waxay awoodaan hadday bannaan yihiin waa layskaga gargaari karaa. Fastaqaahaw aladii min shiicatii cala aladii min caduwihi fawakazahu Muusa faqadaa calayh. Ilaahay weynaa wuxuu noo sheegay Nabi Muuse nin qaraabadiisa ah oo nin reer Fircoonuhu dhibaato ku hayo ayaa wuxuu arkay ninkii Nabi Muuse qaraabada la ahaa, Nabi Muuse meeshaa socdo. Markaasuu yidhi: warkaala iiga gargaar cadowgan. Nabi Muusena waa u gargaara, feeru ku dhufto, wadnaha ku jara, Fircoonigiina wuu dilay. Soo ma jeedin? Marka adoo cadow ku haysto, qof muslimahoo xoog haysta, warkaala iiga soo gargaar waa dhihi kartaa, waa dariiq bannaan, ilaa waa asbaab banu aadamka awoodaan. Wixii marka makhluuqu awoodo hadday bannaan yihiin waa layskugu gargaari karaa, haddaysan bannaanayna waa shay xaaraan ee shirki ma aha. Laakiin waxa Allah maan aadmigu aysan awoodin, Alla kaliyaha gargaarka laga weydiistaa, cid kale in gargaar laga weydiistaana waa shirki iyo gaalnimo. Wa jamiicu anwaaci alcibaadaati, cibaadooyinka dhammaantood, wa jamiicu anwaaci alcibaadaati, cibaadooyinka nuucyaalkooda dhammaantood, kulluhaa dhammaantood lilaahi, Allah inay u sugnaato darteed aa nabigu gaalo ula dagaalamay. Sidaasuu nabigu gaalo ula dagaalamay. Wa carafta haddaad garato, wa carafta haddaad garato anna iqraarahum, mushrikiinta qiridoodii, Bitawxiidi rububiya, rabbinimada keliyeeliddeeda ay qireen, lam yudkhil inaan iqraarkaasu gelin hum mushrikiinta filislaami islaamka. Wa anna qasdahum mushrikiinta qasadkooda almalaa'ikata malaa'igta ay u qasdeen, awil ambiyaa'a nabiyaal ay u qasdeen, awil awliyaa awliye ay u qasdeen, yuriiduuna xaalo ay doonayaan shafaacatan kuwaas la soo sheegay ergayntooda iyo wataqarruba dhowaansho ilallaahi allah loogu dhowaado bidaalika qasadkaas, huwa qasadkaasu alladii kii inuu yahay haddaad garato axalla xalaaleeyey dimaa'ahum dhiigyaalkooda wa amwaalahum maalyaalkooda, carafta markaasaad gale. Waa kaasaa jawaabka idaada. Fa idaa taxaqaqta, fa idaada jawaabteedu waa kaasa. Carafta markaasaad garaneen, carafta waad garaneen xiina idin markaas atawxiida tawxiidkii alladii tawxiidkii dacad ay ugu yeertay ilayhi tawxiidka alrusulu rusushu, wa abalmushrikuuna mushrikiintuna ay diideen can iliqraari bihi inay qiraan. Wuxuu leeyahay shiiku wa carafta waa idaa carafta markaad garato anna iqraarahum mushrikiinta qiridoodii ay qiraan bitawxiidi rububiya, rabbinimada ilahay in loo kali yeelo oo ah ilaahay afcaashiisa in la kali yeelo oo layidhaha keligiisaa sameeya, cid ayadoo kale samayn kartaa ma jirto, keligiisaa wax abuura, keligiisaa wax risaaqa, keligiisaa wax maamula, keligiisaa koonka iskale, keligiisaa tadabburka iyo mulkiga koonka iskale. Arrintaas haddaad ogaato qiriddii mushrikiintu ay qireen, lam yudkhil qiriddaasu inuusan gelin hum mushrikiinta filislaam islaamnimada. Maxaa yeele waa tawxiidkii nuuc ka mid ah. Waxaa la rabay tawxiidkoo dhammaystiran inay la yimaadaan. Macnahaasu xaq weeye in la qiraa sax ah, laakiin keligiis maa yakfi, keligiis kuma filna. Waxaa la rabay tawxiidka inay wada qiraan oo ay wada oggolaadaan. Ma gelin marka islaamnimadii intaas. Maxay gaalo ku noqdeen? Waxay gaalo ku noqdeen waxay u qasteen oo ku tacalluqeen oo qalbigooda ku xidheen awliyada, malaa'igta, nabiyaalka, ayagoo aan islahayn malaa'igta awood leh oo wax maamulayda, ayagoon islahayn nabiyaalka awood leh wax maamula, ayagoon islahayn awliyada wax maamule, laakiin isleh nabiyaalka, awliyada, malaa'igta ilaahay bay idin dhoweynayaan, ilaahay bay idinkaga ergeynayaan. Intaas qasadka nuucaasa ayaa gaalo ka dhigay, dhiiggooda xalaaleeyey, maalkoodana xalaaleeyey mushrikulcarab saasay ahaayeen. Wa anna qasdahum marka aad ogaato mushrikiinta qasadkoodii almalaa'ikata ay u qasdeen, awil ambiyaa'a nabiyaalka ay u qasdeen, awil awliyaa awliyada ay u qasdeen, yuriiduuna xaalo ay doonayaan shafaacatahum kuwaas ergayntooda, malaa'igtu inay u shafeecdo, nabiyaalku inay u shafeecaan, awliyadu inay u shafeecaan, intaas xaalay doonayaan. Iyo wataqarruba dhowaansho ilallahi allah ay ugu dhowaadaan. Waxayba isleeyihiin allah jecel arrintan, allah jecele bay isleeyihiin awliyadan iyo malaa'igtan iyo nabiyaalkan la soo marayo allah jecel, saasaa alla ugu dhowaanaydaana islahaayeen. Soo ma jeedo? Saasay islahaayeen. Iyo wataqarruba dhowaanshay doonayeen ilallahi alla ugu dhowaadaan bidaalika qasadkaas ay makhluuqaadka u qasteen. Huwa qasadkaasu alladii kii inuu yahay markaad garato axalla xalaaleeyey dimaahum dhiigyaalkooda wa amwaalahum maalyaalkooda, kii xalaaleeyey inuu yahay markaad garato, carafta markaasaad garan, carafta waxaad garan xiina idin waqtigaas atawxiida tawxiidkii alladii tawxiidkii dacad ay ugu yeertay ilayhi tawxiidka alrusulu rusushu, rusushu tawxiidkay dadka ugu baaqayeen markaasaad garan. Wa abalmushrikuuna gaaladuna ay diideen can iliqraari bihi tawxiidkaas inay qiraan, tawxiidkii laysku haystay gaaladuna ay diidanaayeen, rusushuna ay ku baaqayeen, markaasaad garanaysa, markaasaad garan. Wahaada tawxiidu tawxiidkaas huwa tawxiidkaasu macnaa qowlika qowlkaaga macnihiisa ayuu ahaaday laa ilaaha ila allah aad ku qowsha. Waa kaasa tawxiidka rusushu ku baaqayeen, dadka ugu yeerayeen, mushrikiintuna ay diidanaayeen, waa laa ilaaha ila allah. Kaas macnihiisu ahaa, kaas macnihiisu ahaa. Soo ma jeedid?
Rusushu waxay leeyihin tawxiidka la kala qaadima siduu yahay ugu dhawaaqa una raaca. Soo ma jeedo? Sow ma ogolidin Allah keligiis inuu wax abuuray, keligiis wax milkiyey, keligiis wax maamulo. Allah awooddaas aad u qirteen sida afcaashiisa aad u kala yeesheen, sidaasoo kale afcaashana u kala yeela addoommada. Ila tawxiid urububiya waa ilaaha loo kala yeela afcaashiisa, tawxiid uluhiyana waa afcaasha addoommada ilaahay loo kala yeelo. Macnaha afcaasha addoommadu samaynayaan oo cibaadanimo ay u samaynayaan waa inay alla u sameeyaan oysan cid kale u samayn. Afcaasha addoommadu samaynayaan waa inay allaah u sameeyaan oon cid kale loo samayn. Waa inaan cibaado cid aan allahayn loo samayn. Waa allaah keligiis cibaadada u sameeya, cid kale cibaadaha u samaynina. Rusushu sidaasay dhahayeen, Allah cibaadada u sameeya. Waa macnaa laa ilaha ila allah. Soo ma jeedin? Waa macnaa laa ilaha illa allah. Laa ilaaha ila allahu macnaheedu muxuu yihi? Laa ilaaha ila allahu horta ilaah macnihiisu muxuu yihi? Ilaah asalkiisu waa alaha facala wey. Alaha ya'lahu ilaahan wa uluhatan. Alaha bimacnaa abada wey. Alaha macnaheedu waxa weyaan abada wey. Alaha waa caabuday wey. Ya'lahu waa caabudaa, tacabada ta'allaha waa cibaadaystay wey. Soo ma jeedin? Ilaah macnaheedu marka waa ficaal oo macnuu mafcuuli. Ilaah iyo cibaada waa isku wasni, waana isku macno. Ilaah iyo cibaada fiiri, ilaahun cibaadatun fiiri, waa isku macno waana isku wasni. Waxay la mid tahay ilaahun waa ma'luuhun kula caabudo, sida kitaabun maktuubun kula qoro u yahay, sida firaashun mafruushun kula gowlay u yahay, sida libaasun malbuusun kula xirta u yahay. Waa ficaalun oo macnuu yahay mafcuulun. Ilaahun ma'luuhun kula caabudo, kula caabudo. Sidaasayna a'immada luqada u taqriiriyeen. Abulxusein Axmed ibnu Faris maqaayiisu luqaha wuxuu leeyahay alaha alhamsatu wallaamu walhaau aslun waaxidu wahuwa tacabud. Hamsadan iyo laamtan iyo haadan waa hal macnay asal u yihi. Macnahaas waa maxay? Wahuwa tacabudu. Falilaahu Allah wey, midka la caabudaa waa Allah. Wa sumiya bidaalika, saasaa lagu magacaabay liannahu macbuud. Waxa ilaah loogu magacaabay waa midka la caabudo. Saasuu leeyay, saasuu leeyay maqaayis luqaha. Alaha ka fiiri maadada ah. Wa sumiya bidaalika liannahu macbuud. Wa yuqaalu ta'allaha arajulu idaa tacabada. Waxaa la yidhahdaa ta'allaha arajulu idaa tacabada, markuu cibaadayso, saasaa la yidhahdaa. Marka laa ilaaha ila allahu macnaheedu laba rugniyuu ka kooban yahay. Culummada muslimiinta sidaasay ku itifaaqsan yihiin salafka. Soo ma jeeda? Laba rugniyuu ka kooban yahay. Qur-aanku sidaasuu sheega, axaadiista saxiixana sidaasay sheegi, salafka iyo khalafka ahlu sunnuhuna sidaasay mareen. Laba rugniyuu ka kooban yahay laa ilaaha ila allah, waa nafyi iyo ihbaat. Nafyi oo cibaado loo diido Allah qayrkiisa, iyo sugid cibaadada loo sugo Allah. Intaas wey. Waa in cibaado loo diido Allah qayrkiisa. Laa ilaaha macnaheedu waa nafyi, cibaado ma laha oo xaq uma leh illa qayrkiisa, waa diididii. Ilaah waa kulla caabudo. Laana waa ka horayda, waa nakira oo weliba nakiradii nakira oo laadii la socoto weliba fatxa lagu bineeyey. Waa markay cumuumka naska ku ahayd, waa saddexdii goor mar ka mida cumuumka naskay ku tahay. Macnaheedu naskay ku tahay macno kale ma aqbali karo wey. Axad la caabudo ma jiro wey Allah marka laga soo reebo. Laa ilaaha mid la caabudo, midkaasu dhagax ha ahaado, malag ha ahaado, nabi ha ahaado, weli ha ahaado, geed ha ahaado, tima ha ahaado, dibi ha ahaado, wuxuran ha ahaado. Laa ilaaha mid la caabudo xaqun xaq ma ahan ila allah, Allah marka laga reebo. Allah asaga in la caabudaa xaq. Marka Allah cibaadada loo sugaa waa isbaatkii, inta ka soo hartayna waa loo diida, waa loo diida. Macnahaas sidaas inuu yahay oo laa ilaha illa allah macnaheedu uu yahay laa macbuuda xaqun ila allah, qur-aankaa caddaynaa, xadiidkaa caddaynaa, culimmada salafkaa caddaynayaan, khalafkuna waa caddaynaya. Laa ilaaha ila allah in macnaheedu yahay Laa macbuuda ila ilaah macbuudu noqday. Laa ilaaha mid la caabudo xaqun ma ahan. Laada khabarkeedana xaqun taasaa laga dhiga. Waa icraabka ugu caddaan badan uuna ku celceliye Cuthaymiin kitaabka markuu sharxa ku celceliyey, aymo badanna ay mareen. Laa ilaaha kulla caabudaa xaqun xaq maaha, ma jiro maahan, tiradii ka batay wax la caabudo alla aan ahayn, laakiin xaq maahan, gardarha lagu caabudo, gardarha lagu caabudo. Allaha xaqule cibaadada. Haddii la yidhahda laa macbuuda bixaqin mawjuudun ila allahna waa sidoo kale, waa ka dheertahay maahane, macnuhu sidii wa laa macbuuda kulla caabudo bixaqin gar lagu caabudo mawjuudun maba jiro ila allahu, allah marka laga reebo. Allah ma ahane axad kaloo cibaadada gar u leh oo mudanu ma jiro. Laa ilaha illa macnaheedu waa saas. Qur'aanka sidaasuu caddayna, qur-aanku saasuu caddayna. Dalika biana allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil, wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Waa aayad kale ayaduna, soo ma jeedid? Suurat alxaj, suuratu waxa weeye Luqmaan, labada fiiri. Aayadda ugu caddaan badan ee laa ilaha illa macnaheeda caddayda wey aayaddaas. Dalika biana allaha huwa alxaq. Fiiri, alxaq in lasoo qadaro khabarka saas wey. Allah ilaaha xaqa wey oo cibaadada mudanoo gar u leh. Wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Waxa ay caabudayaan dadka kale alla qayrkiis ahna waa baatil. Laa ilaha illa macnaheedu waa taas. Aayaddaasa aayadda ugu caddayn badan ah. Waxa ay dadka kale caabudayaan ha kala qaadi, waa baatil. Waa baatil xaa loola jeedaa? Cibaadada xaq uma leh, waa gardarro in la caabudo, gardarro wey in la caabudo. Aayadda ugu caddayn badan wey dalika biana allaha huwa alxaq. Arrinkaas wuxuu sidaas ku noqday Allah inuu yahay ilaaha xaqa ah. Wa ana maa yadcuuna min duunihi, waxa ay gaalo caabudayaan alla qayrkiisa, huwa albaatil, waa baatil, cibaada xaq uma leh. Waa aayad qur'aan wax saas u fasir. Laa ilaaha ila allahu macnaheedu inuu yahay Allah keligiisa la caabudo, cid kale inaan la caabudin, oo Allahna cibaadada loo sugo, qayrkiisna loo diido. Waxaa ka mid a aayaadka caddaynaya aayad aad u fara badan: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Nabiga ilaah wuxuu ku leeyahay hortaa rasuul sooma aanaan dirin, ilaa haddaan dirno waxaan u waxyoo jirnay axad gar lagu caabudaa ma jiro aniga maahane, war aniga i caabuda. Shayga la amraayay dadka rususha lala soo diray waa Allah in la caabudo, cid kalena aan la caabudin. Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula. Maxaa lala soo diray? Ummad kasta rasuulan ka soo dhex dirnu ilah leeyahy. Maxay ahayd wixii lala soo diray? Labadaanay ahayd: an icbudullaaha wajtanibu daaquut. An icbudullah macnaheedu waxay tahay sow sugid ilahay cibaadada loo sugaya maaha oo lays amraya Allah in la caabudo. An icbudullah waa Allah caabuda, haye, wajtanibu daaquuta, daaquudka ka fogaada. Daaquud waxaa la yidhaha kullu maa cubida min duuni illah, wax kastoo ilaahay kayrkiisoo la caabuday daaquudaa la yidhahda. Soo ma jeedid? Sidaas darteeda fiiri aayaddii labadii macnoo laa ilaha illahu sheegay. Laa ilaha illa allah soo maahayn Allahna in la caabudo, cid kalena loo diido. Aayaddaana fiiri bal ayadan: walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula, ummad kasta rasuulan ka soo dirnay. Maxaan la soo dirnay? An icbudullaaha, Allah caabuda, waa cibaadada Allah la suga lays amra. Wajtanibu daaquuta, ka fogaada daaquudka, waa cibaadada alla qayrkiisa layska reeba, waa cibaadada alla qayrkiisa. Qur-aanku saas uga buuxa. Laa ilaha illa allah macnaheedu inuu yahay axad gar loo caabudaa ma jiro Allah maahane. Axaadiista nabiguna saasay caddaynaya. Fiiri Mucaad, nabigu muxuu yidhi xadiis saxiixayn: Mucaad, maa tadri maa xaqullaahi cala alcibaad? Atadri maa xaqullaahi cala alcibaad? Ma taqaanaa xaqa ilaah addoommadiisa ku leeyahy? Allah warasuuluhu aclam. An yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shayan. Fiiri, waa inay Allah caabudaan, cibaadadaasna aysan cid kale ugu darin. Inay caabudaan waa sugiddii cibaadada ilahay loo sugayey, cid kale inaan loogu darina waa anfintii la anfinayo cid kale in la caabudo. Axaadiista way ku badanta, saasay ugu badanta. A'immada salaf iyo khalafna saasay u fasireen laa ilaha illa allah. Tusaale, Ibnu Jariir Dabari wuu ku celceliya macnahaas. Laa ilaha illa allah macnaheedu inuu yahay Allah keligiisaa cibaada u subataa, cid kale uma subato. Laa ilaha illa macnaheedu inuu yahay Wuu ku celceliya. Tusaale aayaddanba fiiri, Suuratulghaafir aayadda 65aad fiiri. Meelo badan wuu ku celceliya, laakiin taasaan tusaale ka soo qaadayna. Aayadda Suuratulghaafir 65aad bal fiiri sharxeeda. Wuxuu leeyahay Ibnu Jariir Dabari, Ilaahay qowlkiisa markuu fasiraa, huwa alxayu laa ilaaha illaa hu, laa ilaha ila Allah iyo laa ilaha illa huwa isku macno, taasuu fasira, fadcuuhu mukhlisiina lahu diin. Markaas wuxuu leeyahay laa macbuuda bixaqin tajuusu cibaadatuhu wa tasluxu aluluuhatu lahu ila Allah. Laa macbuuda kula caabudo bixaqin gar lagu caabudo, tajuusu cibaadatuhu cibaadadiisu ay bannaan tahay oo wa tasluxu ay suubato ma jiro, ilaahnimo ay u suubato, oo ilaahnimo ay u suubato ma jiro, ila Allah, Allah marka laga reebu leey. Axad kale oo ay bannaan tahay in la caabudo ama cibaada u suubata ma jiro. Laa macbuuda bixaqin tajuusu cibaadatuhu wa tasluxu aluluuhatu lahu ila Allah alladii haadihi sifaatu sifaatu u leey. Xaafid Ibnu Katiir Suuratu Ibraahim fiiri markuu maraa, afillaahi shakun markuu sharxa fiiri, afillaahi shakun markuu sharxa fiiri, wuxuu leeyahay ey afii ilaahiyatihi wa tafarudihi biwujuubi alcibaadati lahu shak. Fiiri, war ma Allah ilaahnimadiisa iyo inuu cibaadada gooni la yahay oo ay waajib tahay cibaadada inuu la gooni noqdo miyaa shaki ku jiraa? Saas weeyu, cibaadada inuu gooni la noqdo oon lala lahayn. Afii ilaahiyatihi, warma ilaahnimadiisa, wa tafarudihi biwujuubi alcibaadati lahu, iyo inuu la kali noqday in cibaadada u waajibtay, shaku miyaa ku jira? Wa huwa alkhaaliqu lijamiici almawjuudaat, isagoo abuuray dhammaan waxa jiroo dhan, isagoo keligiis abuuray dhammaan waxa jira. Walaa yastaxiqu alcibaadata ilaa hu waxdahu laa shariika lah. Cibaadana ma mudna, garna uma leh asaga wax ka soo haray, asaga wax ka soo haray cibaado male, asagaa mudan isagoo keligiisoo lala wadaagi karin. Markaasuu halkaas wuxuu ku sheegay tawxiid rububiya oo ah Allah keligiisa wax abuuray, dhammaan inay addoommadu oggolaayeen. Masalada la isku haysana ahayd cibaadada Allah loo daayo. Xaafid Ibnu Katiir halkaas ku sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi fa ina haaliba alumam, ummadaha inta ugu badan, kaanat muqiratan bisaanic, waxay ahayd mid qiran saanica. Saanica waa khaaliq, midka wax sanceeyey ee wax abuuray way qirneen. Walaakin tacbudu macahu kayra, laakiin meeshay ka gaaloobeen dadku waxay tahay ayagoo qiran Allah inuu abuuray ay cid kale cibaadada ugu daraayeen oo min alwasaa'idi kuwa u dhaxeeya ayaga iyo Allah, allatii yadunnuunahaa tanfacuhum ow tuqaribuhum min Allaahi zulfa. Waxayna u malaynayeen dadka makhluuqaadka kaley cibaadada u samaynayaan inay anfacaydo, Ilaahay agtiisa uga shafeecaydo, Ilaahayna ay u dhoweynaydo, saasayna u caabudayeen emaan ayaga inay dan ka lahayn. Saasuu leey. Marka macnaha Ahlu Sunna Waljamaaca ay laa ilaha illa ku fasiraan midkaas, dad aad u badan aa ku baadiyoobay laa ilaha illa allahu macnaheeda, dad aad u badan aa ku baadiyoobay. Xoogaa fiican uu ka sheegay markaa Alcalaamatu Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin, wuxuu leeyahay laa ilaaha ila Allah dadka waxaa ka mida gabal u maleeyey macnaheeda tawxiid rububiya, laa khaaliqa ila Allah walaa raasiqa ila Allah, qaana u maleeye, qaana saas u maleeye, waa baadiyoobeen kuwaas. Laa ilaaha ila allaahu macnaheedii mudaabaqada maaha, u fiirso, qaanaa saas u fasireen leey, oo dad sidaas u maleeyeen ayaa jira, dad sidaas u maleeyeen ayaa jiraan. Weliba wuxuu ka maray qaana waxay u maleeyeen inuu yidhi laa ilaha illa allah dhawaaqa lafdiga lagu dhawaaqa kaliyaba in ujeeddadu qaar saas moodeen. Qaar kaleetana waxay macnaheeda u maleeyeen laa khaaliqa ila Allah walaa raasiqa ila Allah, waana sida dariiqada mutakalimiinta, waa ashaacirada dariiqooda, waa dariiqada ashaacirada. Ashaacirada moogta laa ilaha illa macnaheeda waa ku baadiyaysanta, way ku baadiyaysanta, oo ayagu waxay ku fasiraan laa ilaha illa Allah markay fasirayaan Laa qaadira cala alikhtiraaci ila Allah. Waxay leeyihiin axad awooda inuu wax bilaabo oo waxa aan jirin wax jira ka dhiga ma jiro Allah marka laga reebo. Alla isaga awooda wax aan jirin inuu wax jira ka dhigo. Marka fiiri, waa macnihii alkhaaliq wey, waa macnihii alkhaaliq laftirkiisii wey. Taasay ku fasiraya, saasay ku fasiraya. Marka macnahaas macna ahaan waa u sax, tawxiidna weliba waaye, laakiin laa ilaaha ila allahu macnaheedii ma wada aha. Ilaa laa ilaaha ila allaahu macna waxay leedahay mudaabaqa oo lafdigan loo dejiyey, soo ma aha marka macnihii mudaabaqada, laakiin waa macno laazim ah oo khaarij can lafdi ah. Allah keligiisa wax abuuray, axad awooda inuu asagu wax abuurana ma jiro alla maahane. Waa macno xaq ah, waana macno weliba tawxiidka macnihiisa ka mida, laakiin laa ilaaha ila allahu macnaheedii ma ahan oo dhammaystiran ee waa macno laasim ka noqonaya oo ka laazimaya. Ilaa macnaha marna waxaa la idhaha tafsiirun bilmudaabaqa, marna waxa la idhaha tafsiirun billaazim. Waxaana la rabaa kelmadda marka koowaad macnaheeda mudaabaqa in lagu fasiro. Mudaabaqa waxay tahay lafdiga macnihiisa, macnaha lafdiga in la saaro, soo ma jeedi? Marka aayado kale iyo axaadiid kale aa caddaynaya Allah keligiis inuu wax abuuro. Allahu khaaliqu kulli shay, wax walba Allah abuuray, waa xaq. Laakiin laa ilaha illa allahu macnaheedii maaha macnihii rususha iyo gaaladu isku diidanaayena maahan, iskaga soo horjeedeen ma ah. Halkaas ku baadiyo. Wuxuu yidhi Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin: wa min annaasi man yufasiruhaa biana almuraada biha ikhraaju lyaqiini asaadiq can daati alashyaa wa idkhaalu lyaqiini asaadiq calaa daati illah. Qaar kale ayaguna laa ilaha illa macnaheedii ku gafin oo waxay u fasireen, waxa weeye yidhahdeen ikhraaju lyaqiini asaadiq can daati alashyaa, ashyaada ha inay dadku yaqiiniyaan in ashyaadu nacfiga leedahay, in ashyaada ay waxa weeyaan yaqiiniyaan oo qalbiga geliyaan. Yaqiintaasaa raba qalbiga in laga saaro oo qalbiga la geliyo in la yaqiiniyo daatada alle, yaqiinta runta daatada alle. Saas markaasuu yidhi wahaada tafsiiru baatil, kan waa tafsiir baatilaba, walam yacrifu salafu saalix. Anu waxaan maqli jiray tafsiir ah ikhraaju lyaqiini alfaasid can alqalb wa idkhaalu lyaqiini saadiq fiih, qalbiga in laga saaro yaqiinta faasidka oo yaqiinta saxdaa la geliyo. Ayaduna waa tafsiir kaloo baatil, laa ilaha illa macnaheeda maaha. Weliba kanu sidiisuba baatil u yahay, macnaha sidiisuba baatil u yahay. Moogtahay shay kastoo jira waa yaqiin. Hadda masaajidkan aan ku jirnaa inuu jiro oo shay jira yahay yaqiin wey, soo maa? Qalbigaaga ma ka saari kartaa? Ma jiro qalbigaaga ma gelin kartaa? Hadde bal aduu iska saar, wax jiraba maaha. La tarawunna aljaxiima uma la tarawunnahaa cayna alyaqiin. Naarta jaxiima waa wax jira, yaqiin ahaanay qalbiga ugu jirtaa mu'miniinta inay jirto. Wax jira inay tahay oo makhluuqa alla abuuray yaqiin ahaanay qalbiga ugu jirtaa, ma ka saari kartaa? In la yidhaha marka ashyaada kale yaqiintooda qalbiga ha laga saaro, alla keligiisa la geliyo, waa xanjiri wey, baatil. Waaba macno sidiisaba baatilaba. Qaar kale ayaguna si kale ay u fasireen. Qaara waxay u fasiraan laa macbuuda ila Allah, axad la caabudaa ma jiro Allah mahan. Tanuna waaba been cad. Haddaad tiraa wax la caabudaa adduunkaba kama jiro, alla keliyaa la wada caabudaa, oo yahuuddu ma allahay caabudaan, kirishtaanku ma allahay caabudaan, mushrikiintu ma allahay caabudaan, buuriyiintu ma allahay caabudaan. Haddaad tiraa sideeda maba jiro wax kaloo la caabuda, waa been cad. Wax la caabudaa tiradiyay ka bateen, laakiin Allah cibaadada la caabudaa keliyaha xaqa, inta kalena waa baatil, saasaa lagaa raba. Laakiin haddaad tidhahda maba jiro wax kaloo la caabudo, ee been cadaad la soo taaganta, waaba been cadba taas. Oo aad tidhahda laa ilaha illa markaad fasiraydo laa ilaahu kulla caabudaa ma jiro ila Allah, Allah maaha, wax kaloo la caabudo maba jiro, waa been cad taas. War wax la caabudo oo aan alla ahayno tiradii ay ka bateen, laakiin cibaadada la caabudaya waa baatil, xaq maaha, saasaa lagaa raba, xaq maaha. Qaar kala waxay ku fasireen Laa xaakima ila Allah oo mucaasiriinta ka mid a tafsiirkaas ma jiri jirin, ahlubidci horena ma oqoon ee haddee dhow uu bilowda asaguna laa xaakima ila Allah. Laa ilaha illa macnaheedu waxay yidhahdeen axad xaakimu ma jiro Allah maahan. Macnaha inaan xukunka alla maahan cid kale lahayn waa macno xaq, sida laa khaaliqa ila Allah macno xaq ay u aheed, laakiin laa ilaha illa macnaheedu mudaabaqadaha ma aha oo ilaah iyo xaakim laba macnay kala yihin. Soo ma jeedin? Laa xaakim ila Allah macnahaan waa macno xaq ah oo in ilxukmu ilaa lilaah amara anlaa tacbudu ilaa iyah, waa aayad quran. Xukunka alla keliyaha iskale, axad kale xaq uma leh inuu sharci ummadda u dejiyo, gar uma leh, Allah keligiisa xaq u leh, waa aayad quran. Laakiin laa ilaha illa Allah tafsiirkeedii maaha mudaabaqada, waana khata in lagu fasiraa. Waa in la yidhaha macnahana waa xaq, laakiin laa ilaha illa Allah mudaabaqa macnaheedu uma aha. Laa ilaha illa Allah macnaheedu laa maxbuuda xaqun ila Allah wey. Soo ma jeedi? Marka waxyaalahaasoo dhan qofka muslimkaa waa inuu iska ilaaliyaa oo kelmadda macnaheeda uu gartaa, kelmadda macnaheeda waa inuu gartaa. Qofka ayaan daran ma jiro qof laa ilaha illa macnaheeda aan garanayn. Qof ka nasiib daran maba jiraba adduunka korkiisa. Waa qofka dad ugu nasiib daran, waa qofka dad ugu jaahilsan, waa qofka dad ugu ayaan daran. Wa haada tawxiidu, tawxiidkan oo nabiyaalku dadka ugu baaqi jireen, mushrikiintuna ay diideen, huwa macnaa qowlika, qowlkaaga macnihiisa weeye oo aad ku qowsho laa ilaaha kulla caabudaa xaqun xaq ma ahan ila allahu, allah ma ahane. Wax la caabudo tiradiyay ka bateen, laakiin gardaraa lagu caabudaa allah maahan inta kale. Maxaa yeele Allah isagaana abuurtay, koonkanana isagaa abuurtay, xaquu leeyay in la caabudo, xaquu leeyay. Laakiin waxyaalaha kaloo la caabudaya waxba ma aysan abuurin. Marka cibaadada la siiyey waa gardaro, cibaadada la siiyey waa gardaro. Fa ina alilaah ilaah fiiriya marka ilaah maxay u yaqiineen mushrikiintu? Ilaah maxay u yaqiineen mushrikiintu? Uma aysan oqoonin khaaliq, uma aysan oqoonin mudabbir, uma aysan oqoonin rasaaq. Waxay u yiqiineen ilaah midka lagu tacalluqo ee wax loo nadro, ee wax loo gowraco, ee gargaarka la weydiisto, kaasay u yiqiineen ilaah oo cibaadaadka loo sameeyo. Waana kelmadda macnaheedu, waana kelmadda macnaheedu. Wuxuu yidhi fa ina alilaah ilaah cindahum mushrikiinta agtooda xaalu ahaaday huwa ilaah alladii waa midka yuqsadu loo qasto liajli haadihi alumuur, arrimahan dartood, arrimahan oo ah in wax loo gowraco, in wax loo nadro, in la tuugo, in qalbigu ku xirnaado, arrimahaas axadka lala aaday ilaah dhihi jirin. Sidaas darteeda sanamyaalkooda rabbi ma dhihi jirin, weligood kuma aysan magacaabin, ilaa rabbi waa mid wax abuureen, ma aysan dhihi jirin. Laakiin maxay dhihi jireen? Ilaah. Ilaahna maxay u yaqiineen? Midka arrimahaas loola qasto. Ilaa waa carab fusaxaa kelmadda aad u fahmay macnaheeda, kelmadda aad u fahmayaan. Ilaah waxay u yaqiineen midka la tuugo, midka wax loo nadro, midka wax loo qalo, kaasay u yaqiineen. Fa ina alilaaha ilaah cindahu mushrikiinta agtooda xaalu ahaaday huwa aladii waa midka yuqsadu loola qasto liajli haadihi umuuri, arrimahan dartood, sawaan waxa isku mida kaana ka loo qastaa malakan malag ahaye, oo nebiyan ama nabi ahaye, oo weliyan ama weli ahaye, oo shajaratan ama geed ahaye, oo qabran ama qabri ahaye, oo jinniyan ama jinni ahaye, saasay dhihi jire. War ciddii intaas lala aadaa ilaah la yidhahdaa. Sidaas dartooda waxyaalahay iyagu caabudi jireen rabbulcaalamiin ilaahu ku magacaabo, laakiin waa ilaah baatil. Famaa aqnad canhum aalihatum ay ilaahyihin. Markaan gaaladii halaag ku dejinnay ilaahyaalkoodii waxba kama difaacina ilaahya, ilaahyaalkoodii waa tabar beereen. Ilaahyaal waa yihiin oo ilaaha dhaha wada ilaahyaal, laakiin ilaahnimadoodu waa baatil, maahan ilaahnimo xaq. Ilaah waa yihiinoo waa la caabuday, ilaahna waxa la yidhaha shayga la caabudo, laakiin ilaahnimadoodaa baatilhe. Soo ma jeedo? Marka ilaah saasay u yiqiineen. Lam yuriiduu ma aysan doonin ana alilaaha ilaah huwa alkhaaliqu midka wax abuura inuu yahay, alraasiqu ee wax risaaqa, almudabbiru ee koonka maamula. Ma aysan ula jeedin midka wax abuura, wax risaaqa, koonka maamula. Macnahaas ilaah lama aysan jeedin, macnahaas rabbi ay u yiqiineen, rabbi ay u yiqiineen. Allah keliyahana iska leh dhihi jireen, cid kale shaqa kuma laha.
Sanamyaalkooda wax ay abuuraan ma sheegi jirin, rabbina kuma magacaabi jirin. Lam yuriiduu, mushrikiintu ulama jeedin, ana alilaaha ilaah huwa alkhaaliqu midka wax abuura inuu yahay, alraasiqu ee wax risaaqa, almudabbiru ee wax maamula. Fa innahum mushrikiintu yaclamuuna waxay ogaayeen anna daalika arrinkaas oo ah wax abuurista, wax risaaqidda, koonkoo la milkiyo la maamulo, lilaahi Allah inuu sugnaaday waxdaw keligiis xaaliya. Saasay ogaayeen, Allah keligiisaa iskale, saasay ogaayeen, saasay ogaayeen. Fa innahum mushrikiinta yaclamuuna waxay ogaayeen anna daalika arrinkaas oo ah alkhalq waalrisq watadbiir lilaahi Allah inuu sugnaaday waxdaw keligiis xaalu yahay, kamaa qadamtu laka, sidan kuu soo hormariyo aayadihii qur-aanku ugu soo sheegay. Wa inamaa wax kale maaha, yacnuuna waxay ula jeedeen bililaahi ilaah maa shayga yacni ay ula jeedaan almushrikuuna mushrikiintu fii zamaaninaa waqtiga yagan bilafdi sayid. Sayid markay ku leeyihiin macnaha ay ula jeedaan mushrikiintaanu kuwaas ilaah macnahaas ula jeedeen. Magacii unbay ka bedeleen. Kuwii horeeto cidda la dawaafo, xoolaha loo qalo, nadarka laga galo, ilaah ay dhihi jireen, ilaa iyaga kelmadda aad u yiqiina. Kuwaan mushrikiintan hadda joogtaa magacaas waa ka bedeleen, sayiday leeyihin, sayidkeennii suubanaa, saadaadkii, awliyadii, saalixiintii, dadkii qayrka badnaa ay leeyihin. Magaca la bedelaa wax matara. Hadda tiirka masjidka ustuwaana la yidhaha, haddaan magaca ka bedelno oon dahabkii u bixino, dahabkii kuna dahabkii baan fadhiya, saadka dhanka dahabka aan ka fadhiya, magacaas wax ma bedelaa? Dahab ma ku noqonaa tiirkaan? Maya, waa tiirkiisii. Haddii ilaah aad magacii ka daydo shaygaad caabudaydo ood magac ilaahnimada ka daydo oo tidhahdo weligii, sayidkii, saadaadkii, saalixiintii, intaasu adiga mar haddaad caabudaydo wax ma kaa bedeli? Shirkiga waxba ka bedeli, bal in dembigu kuu kordhaa dhacda. Maxaa yeele balaayaad qarine. Magacii lagu garan lahaa ka wareeji. Dad ilaahaygan iska tidhaahdo qabrigaaga, dad badanaa kaa leexana waa ku dhiga war anugu ilaah kaala dhiganma, khaaliq iyo abuurtan ilah ka dhiga, laakiin magaciiyaad uga bedeshay. Markaasaad leedahay saadaadka, sayidka, weliga, awliyada alle, intaasa leedahay ku tawasulayna, annagu ma caabudayne, waa ku tawasulayna. Magacii waa bedele, caabudi mayno, waa ku tawasulayna aad leedahay. War balaayadiiad ummadda u qarin waa uga daranta kuwii hore. Kuwii horeba adaa ka shar badan, ilaa wixiiyo macnihii xaqiiqadii waa sidii, magaciina waa beddeshay. Nabigu wuxuu sheegay sala allahu calayh wasalam aakhiru zamaanka, nabigu wuxuu ihi dad ummadda ka mid ah, ummadaydan waa ummatu Maxamed, dad ka mid ah yashrabuuna alkhamra yusammuunahaa biqayri ismiha, qamraday cabaayaan magaceedii magacaan ahayn u bixinayo. Wax ma u tare? Biir bilaa dami, asharaab alruuxi, magacyadaa laga bedela, magaca laga bedela. Magac bedelidaasu wax ma tare? Maya, hal shay kuu tari may. Qamriya cab unbaa magaca adu waxaad rabto u bixi. Maxaa yeelay alcibratu bilmusamayaati waalxaqaa'iq laa bilasmaa. War meesha xukunku ku tacalluqaa waa musamaha iyo xaqiiqada ee magaca kaliya maaha. Magacu waxba ma tarayo. Marka haddaad ilaah ka dhigatay makhluuq, laakiin magaca aad ka daydo oo tidhahda maya caabudi mayno annagu, waa ku tawasulna, magacii aad ka daydo, wax aad uga bedelan tahay lama arko mushrikiinta. Wax aad uga bedelan tahay lama arko. Magac la bedelana waxba qiima male haddaan dembi kuu kordhinba, ila waad qarida arrinteed. In dembi kuu kordhaa waa dhacdaa, laakiin ma dhici karto inaad uga badbaado. Hadaad inta doofaarka cunto aad tidhahda ridi, war ha naga dhihin doofaar, khinsiir qof dhihi kara male, arigiiba ama wanduurkiida, wanduurkaas aad u bixiday xalaal ma ka dhiga? Wanduurkii aad leeda maanta hore, war wanduurkii soo qab, war wanduurka ii keen aad leeda, magacaas aad bedeshay xalaal ma ka dhigaya? Maya. Haddee sayidaad u bixiday ilaahaadna ka dhigata, wax uu ka tarayo male magacaas aad bedeshay. Marka waxaa la rabaa war iska daa cibaadadan, Allah kaliya caabud, macnaha bedel, iska daa magacaan wax tari maaya, macnaha jooji, macnaha jooji. Marka waa noocaas. Wa inamaa wax kale maaha, yacnuuna waxay u jeedeen mushrikiintii hore bililaahi ilaah waxay ula jeedeen maa macnaha yacni ay u jeedaan almushrikuuna mushrikiintu waa quburiinta waxa mushrikiinta ku tilmaama fii zamaanina waqtigeenna bilafdi sayid ay ula jeedaan. Sayid markay leeyihiin macnaha ay ula jeedaan macnahaas. Allahu subxaana wa tacaala aclam. Sala allahu wslam wbaarak calaa nabiyina Muxamed